Nimanka odayaasha ah ee lagu soo xidhxidhay xadhiggoodaan cambaaraynayaa ee la keenay jeelka Mandheera ee laga soo xidhay baradoodii oo Sanaaga oo Cerigaabo ah, madaxtooyada lixaad ay kula kacday reer Sanaag, reer Cerigaabo, oo ay ku soo xidhxidhay oo ka soo kaxaysay gobolkoodii oo maxkamad leh oo jeel leh oo keentay oo ku xidhxidhay jeelka Mandheera. Cadow badan baynu leenahay oo Khaatumo ugu weyn tahay iyo SNC iyo qaar kaloo badan. Waa laynagu soo duulay. Ciidanka madaniga ee halkaa jooga waa reer miyi, waa reer miyi xoolahoodiina ilaashanaya, waddankoodiina ilaalinaya, hubkoodana iyagaa iibsaday, iyagaa leh, waa mulkigooda, sharciga diintaabaa u oggol. Haddii cadowgooda hubka laga dhigo oo nabadgelyo laga keeno, dee iyaguna waa dhiibaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, amaa bacd. Anigoo ah amiirkii guud ee saadada iyo ahlalbeytka, waxaan ummaddas reer Somaliland u hambalyaynayaa, ka tahniyadaynayaa ciidkaa wanaagsan ee Rabadaan ee u dhacay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay raxmad u shubo, roobka u shubo, nabadgelyada u siyaadiyo, Ilaahay barwaaqeeyo ayaan ugu ducaynayaa ummadda saadadaa ee reer Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan cambaaraynayaa oo aad iyo aad u cambaaraynaya nimanka odayaasha ah ee lagu soo xidhxidhay xadhiggoodaan cambaaraynayaa ee la keenay jeelka Mandheera ee laga soo xidhay baradoodii oo Sanaaga oo Cerigaabo ah, wax dembiyana aanay waddanka ka gelin oo aan ahayn cadowga ka soo hor jeeda ee Khaatumo SNC ee dalballaadhsiga wada ee nabadgelyo darrada ku wada mandiqaddan aynu ku nool nahay oo ay iska difaacayeen. Iska difaacayeen iyagoo difaacaya waddankooda iyo sharaftooda iyo maalkooda. Intaa waxaan ku darayaa nimanka la yidhaahdo ciidanka madaniga ee halkaa jooga waa reer miyi, waa reer miyi xoolahoodiina ilaashanaya, waddankoodiina ilaalinaya, hubkoodana iyagaa iibsaday, iyagaa leh, waa mulkigooda, sharciga diintaabaa u oggol. Haddii cadowgooda hubka laga dhigo oo nabadgelyo laga keeno, dee iyaguna waa dhiibayaan. Haddaanse nabadgelyo laga haynin, Khaatumo laga haynin, SNC laga haynin, oo ay maalin walba dadka u hanjabayaan oo xoolaha ka dhacayaan oo magaalooyinka iyo baraagaha baabi'inayaan, dee hubkooda way isku difaacayaan oo waa haysanayaan. Xaqna looguma le in Hubka dhigid lagu sameeyo. Arrintaa madaxtooyada lixaad ay kula kacday reer Sanaag, reer Cerigaabo, oo ay ku soo xidhxidhay oo ka soo kaxaysay gobolkoodii oo maxkamad leh oo jeel leh oo keentay oo ku xidhxidhay jeelka Mandheera, aad iyo aad baan haddaan amiirkii saadada ah ee guud u cambaaraynaya. Waxaana ka codsanayaa inay xorriyaddoodii u celiyaan oo weliba bolojaysna ka bixiyaan. Haddii taa la waayo, dee waa inay maxkamad soo taagaan oo la ogaado bal kiiskay dadka iyo waddanka ka galeen. Waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa nimankaa reer miyiga ee halkaa lagu soo xidhxidhay isugu jira baayac mushtir iyo cuqaal iyo aqoon-yahanno, ha la sii daayo, xorriyaddoodiina ha loo celiyo. Ha la waayo, dee yaan meeshaa uun lagu haysane, maxkamad ha la soo taago sida distoorku sheegayo. Arrinkaa lagula kacay aad iyo aad baan u cambaaraynayaa haddaan amiirkii guudahay ee saadada iyo ahlalbeytka. Dadka reer Somaliland waxaan farayaa, cadow badan baynu leenahay oo Khaatumo ugu weyn tahay iyo SNC iyo qaar kaloo badan. Waa laynagu soo duulay, waddankeennaa lagu soo duulay. Ninna hadduu kuu tashado waa laga daba tashadaa. Ha isdhigannina, hubka iibsada, iska celiya, ku kaca sidaa waddankiina u daafici lahaydeen. Taasaan idinku guubaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimanka odayaasha ah ee lagu soo xidhxidhay xadhigoodaan cambaaraynayaa ee la keenay jeelka Mandheera ee laga soo xidhay baradoodii oo Sanaaga oo Cerigaabo ah, madaxtooyada lixaad ay kula kacday reer Sanaag, reer Cerigaabo, oo ay ku soo xidhxidhay oo ka soo kaxaysay gobolkoodii oo maxkamad leh oo jeel leh